Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka All Banaadir. Waxaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbinaynaa oo aad daawan doontaan warbixin aan kaga hadlayno hoggaanka Ahlusunna oo sheegay in hubkooda ay dib u soo qaadanayaan, iyadoo dhowaan ay taagneed xiisad u dhexaysa dowladda dhexe ee dalka maamusha iyo hoggaanka Ahlusunna oo ku wada sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo waxa ugu weyn la isku hayana ay tahay khilaafka ka taagan doorashadii dowlad goboleedka Galmudug ka dhacday, taasoo lagu doortay madaxweyneyaal kala duwan, dowladda Soomaaliyana ay madaxweyne wadato, hoggaanka Ahlusunnana ay madaxweyne soo magacaabeen. Khilaafkaasuu taagnaa ayaa wuxuu noqonayaa mid aad u sii siyaada marka loo eego hadalka ka soo yeeray hoggaanka ugu sarreeya maamul. Hadalkaas ayaana waxaa lagu tilmaamay inuu noqon karo mid dagaal ka dhex qarxiya hoggaanka Ahlusunna iyo dowladda dhexe, kaas oo ka dhaca magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug oo labada dhinac ay ku wada sugan yihiin. Hogaamiyaha ugu sarreeya Ahlusunna Macalin Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in Ahlusunna ay la soo baxayaan hubkooda si ay uga hortagaan waxa uu ugu yeeray fasahaadka. Macalin Maxamuud oo taageerayaasha Ahlusunna kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in ay jiraan dhibaatooyin halkaas ka jira, waxa uuna tusaale u soo qaatay odayaal laga celiyey inay aadaan magaalada Guriceel, isagoo sheegay in haddii hubkooda ay wadan lahaayeen odayaashaas aysan jiri lahayn cid is-horistaag ku samayn karta. Haddii ummaddu bahal noqoto, bahalnimadaas waxaa la isaga celiyaa qalab ee hadal ma qabta, ayuu yidhi Macalin Maxamuud mar uu la hadlayey taageerayaasha Ahlusunna. Laga bilaabo wakhtigan waxaan dib u soo baxsanaynaa hubkeenna, waan raadsanaynaa, waana soo qaadanaynaa, waana wadanaynaa, dowladna ku dhibi mayno, qof muslin ahna ku dhibi mayno, balse fasahaadka waan isaga celinaynaa, ayuu hadalkiisa ku gebagabeeyey. Sidoo kale hogaamiyaha Ahlusunna ayaa soo hadal qaaday qarax ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, isaga oo sheegay in magaalada loo gacan geliyey sida uu hadalku u dhigay Al-Shabaab. Hadalkaas ayaana imaanaya iyadoo magaalada ay hore uga taagneed xiisad u dhexaysay dowladda iyo Ahlusunna. Marka laga soo tago hadalkaas ka soo yaray hogaamiyaha Ahlusunna ee Macalin Maxamuud, ayaa waxaa jirtay in khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo hoggaanka Ahlusunna uusan jirin xal laga gaaray tan iyo wakhtigii uu soo bilaabmay dhismaha dowlad goboleedka Galmudug loo dhan yahay oo ay ku dhawaaqday dowladda dhexe ee dalka ka jirtay. Ugu dambaynna lagu doortay hogaamiye dowladdu ay wadato, kaasoo horey ay uga digtay Ahlu Sunna. Xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhowr mar ku celiyey in laga hortago dagaal ka dhaca magaalada Dhuusamareeb, kaasuu dhiig uu ku daato dhex marana ciidanka dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna ee halkaas ku wada sugan. Tiro xildhibaanaa oo loo ballanqaaday Ahlu Sunna inay ku yeeshaan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa Ahlu Sunna gebi ahaanba ay sheegtay inay ka laabatay, waxaana xildhibaanadaas qaarkood ay yihiin kuwo dib ugu laabtay halkii laga keenay oo ahaa Ahlu Sunna, halka kuwo kalena weli ay baaqi ku yihiin baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne aanan shaqaynin oo ay ku dhawaaqday dowladda dhexe ee dalka ka jirta, doorashadiisuna ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ayaa ku sugan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waa madaxweyne aanan haysan fursaddii uu ku shaqayn lahaa, Ahlu Sunnana ay gebi ahaanba sheegtay inaysan aqoonsanayn. Sidoo kale magaalada Dhuusamareeb waxaa ku sugan madaxweyne kale oo isna magacuyaal ah, kaasoo ay ku dhawaaqeen hoggaanka Ahlu Sunna. Ma lahan xafiis uu ku shaqeeyo, sidoo kalena ma jirto howl uu halkaas ka bilaabay, mana jirto dowlad aqoonsan madaxweynahaas oo dalka maamusha. Isagu magacaa keliya ayuu la wadaagaa madaxweynaha kale oo dowlad goboleedka Galmudug ay dowladdu aqoonsatay. Waa laba madaxweyne oo midba midka kale uu halkaas ka eeganayo. Waa madaxweyne lagu tilmaamay inay dowladdu soo magacowday iyo madaxweyne ay meesha keensadeen Ahlu Sunna. Intaas waxaa ka sii baxsan oo jira madaxweyne kale oo isaguna aan xilka wareejinin, kaas oo ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, sheegayna in uu yahay madaxweynaha saxda ah ee dowlad goboleedka Galmudug. Qorshaha dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa ahaa in lasoo dhiso Galmudug midaysan oo loo dhan yahay, sida ay hore u ballanqaaday wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya. Inkastoo taasi xilligan aysan muuqanin, waxaana beddelkeedii midnimadii Galmudug ay noqotay mid sii kala durugtay. Saddex madaxweyne ayayna yeelanaysaa Galmudug xilligan. Ka hor hadalkii wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ee ahaa in lasoo dhisayo Galmudug midaysan oo loo dhan yahay, ayaa waxaa jiray in Galmudug ay lahayd madaxweyne keliya, kaasoo ku shaqayn jiray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Inkastoo wakhtigaasi ay jireen dad badan oo tabashooyin qabay, kuwaas oo ka mid ahaa dhismihii Galmudug markii la dhisayey. Dad badan ayaa waxay ku tilmaameen in wakhtigaas ama marxaladaas laga soo gudbay ay ka wanaagsaneed midda hadda Galmudug ay ku sugan tahay. Wakhtigan dad badan ayaa waxay sheegeen in laga cabsi qabo in Galmudug deegaanadeeda uu ka dhaco gacanka hadal, kaasoo dhex mara dowladda dhexe ee dalka maamusha iyo hoggaanka Ahlu Sunna.
kuwaas oo ku wada sugan caasimaddii ay ku shaqayn lahayd Galmudug. Ilaa iyo wakhtigaana ma muuqda heshiis rasmi ah oo ay wada gaareen hoggaanka Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe ee dalka ka jirta. Waa maalinba dhinac waxa eedeeyo oo Galmudug ku wada sugan. Maalin dowladda Soomaaliya ayaa eedeyn loo jeediyaa, iyadoo lagu eedeynayo in Galmudug aysan ogoleyn marnaba in horumar ay gaarto, Galmudugna ay noqoto dowlad goboleed madax bannaan. Waxaana dhaliilaha loo jeediyey ugu badan in dowlad goboleedka Galmudug ay gacanta u gashay dowladda dhexe ee dalka ka jirta. Maalinna waxaa eedeyntaas ka jawaaba dowladda dhexe ee dalka ka jirta, iyadoo gebi ahaanba eedeymahaas ku tilmaanta kuwa been abuur ah oo aan wax ka soo qaad lahayn. Sidoo kale dowladda ayaa iyana waqtiyada qaar eedeymo u jeedisa hogaamiyaal ay ku tilmaantay inay yihiin dhibwadayaal, kuwaas oo lugta kula jira Galmudug, Galmudugna ay ka dhismi laadahay sida ay hadalka u dhigto. Marka laga soo tago eedeymahaas midba midka kale uu u jeedinayo, ma lahan heshiis iyo kulamo si wadajir ah xal looga gaarayo khilaafka ragaadiyey Galmudug, maadaama wakhtigan ay isku hayaan mucaarad iyo dowladda dhexe ee dalka ka jirta, kuwaas oo midba midka kale uu ku eedeynayo in isagu uu hortaagan yahay, caqabadna uu ku yahay Galmudug dhismaheeda. Dhismaha dowlad goboleedka Galmudug waxa uu soo taagnaa muddo sanad kale barkii ah, ilaa iyo haddana ma ahan mid guulaystay. Tallaabadii uu ku guulaysan lahaana weli ma muuqato hor u qaadisteeda. Soo doorashadii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxaa loo arkayay inay tahay mid hore u qaaday dhismaha Galmudug, tiirkii udubdhexaadka u ahaana dhismaha Galmudug la taagay. Balse khilaafka ugu weyn ayaa soo ifbaxay markii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug la doortay, horeyna ay u sii saadaaliyeen dad badan oo ka soo horjeeday dowladda iyo sidoo kale hoggaanka Ahlu Sunna oo hore u sheegay in musharaxaas ay si gaara u wadato dowladda, ayna doonayso ayna halkaas uga dhigto madaxweyne isagu maamulo Galmudug. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, sidee ayuu ku shaqayn doonaa madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, kaasoo dhowaan lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug? Waa madaxweyne lagu eedeynayay in dowladda dhexe ee dalka ka jirta ay waqti iyo lacagba u hurtay soo bixistiisa, xilligan uu yahay madaxweynaha ay aqoonsan tahay dowladda dalka ka jirta. Haddii madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug uu waayo fursaddii uu ku shaqayn lahaa, ayaa hawshu waxay noqon doontaa mid halkeedii hore ku laabata, Galmudugna ay noqoto mid ka dhisan deegaanada dowlad goboleedkaas uu ka jiro, iyadoo aanan ahayn Galmudug midaysan, balse magaca keliya ay wadaagaan maamulada halkaas ka jira ee iska garab shaqaynaya. Waxayna taasi noqon doontaa, waxayna Galmudug noqon doontaa maamulka keliya ay dhisi weysay dowladda dhexe ee dalka ka jirta, iyadoo muddo badan ku bixisay dhismaha maamulkaas lacago iyo wakhtigii ugu badnaa. Xilligan rajada ugu badan ee laga qabo deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxay tahay in maamulka Galmudug uu noqdo mid si buuxda uga shaqeeya deegaanada maamulkaas oo idil, iyadoona madaxweynaha la rajaynayo inuu howlgalo uu noqon doono madaxweynaha ay doorteen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, kaasoo lagu doortay magaalada caasimaddu ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliyana ay sheegtay in madaxweynahaas ay aqoonsan tahay doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Tallaabadaas ayaana waxay tahay mid khilaafka sii xoojisay, maadaama hoggaanka Ahlu Sunna ay gebi ahaanba diidan yihiin madaxweynahan, mar horena ay ka dhawaajiyeen in dowladda musharaxaas ay wadato intii lagu guda jiray ololaha doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Xilligan ma jirto cid si rasmiya ugu istaagtay xallinta khilaafkaas baan ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo hoggaanka Ahlu Sunna, kaas oo gebi ahaanba ragaadiyey shaqadii dowlad goboleedka Galmudug iyo howl bilaabitaankii madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Dadka ayaana rajada ugu badan ay qabaan waxay tahay in madaxweynahaas uu noqon doono midka sharciga ah ee ka howlgala deegaanada maamulkaas. Waase la wada sugayaa halka ay ku soo dhammaato xaaladda Galmudug oo xilligan maraysa marxalad adag. Daawadayaal, intaas ayaan ku gabagabeynaynaa warbixintii aan kaga hadlaynay hoggaanka Ahlu Sunna oo sheegay in hubkooda ay dib u soo qaadanayaan kadib markii halkaas uu ka dhacay qarax ay dad shacab ah ay ku waxyeeloobeen, iyadoo hoggaanka ugu sarreeya Ahlu Sunna uu sheegay in magaaladaas loo gacan geliyey sida uu hadalku u dhigay Al-Shabaab, ayna doonayaan in xilligan ay hubkooda dib u soo qaataan, iyadoo hubkaas uu yahay mid aysan ku dhibaatayn doonin dowladda iyo sidoo kale dadka muslimka ah. Hadalkaas ayaana hoggaanka Ahlu Sunna waxa uu ka sheegay goob fagaara ah oo ku taalla magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, halkaas uu kula hadlayay tiro dad ah oo ka mid a taageerayaasha Ahlu Sunna, kuwaas oo isugu soo baxay halkaas, iyadoo magaaladaas ay jirtay bannaanbaxyo dhowr ah oo ka dhacay oo looga soo horjeeday madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, kaas oo dhowaan doorashadiisa lagu qabtay magaaladaas. Waad ku mahadsantihiin La socodka iyo daawashada warbixinteenna iyo guud ahaanba warbixinada ka baxa janalkeenna.